Fikraddiisuna bannaanka ayay taallaa. Sidaas isagoo u hadla ayaa taliyaha nabad sugidda laga dhigay oo la empower gareeyey, si wixii shalay practically uu uga hadlayey, yani uu theory ahaan uga hadlaya, practically ugu bedelo. Waayahay, halkaas ila joog, aan marka u soo dhaco. Wuxuu yidhi xumbada dhan dhaayadu iyadaa soo dhici doontee. Waxay ila tahay hunaaga koowaad waad aragtay. Ujeeddada rasmiga aan kula aada marka waxa weeye, nimanka la yidhahdo UPD waxay aaminsan yihiin horta beesha Daarood Ismaaciil inay tahay beel minority ah, si xaq daraana ilaa iyo 1960-kii wax ku qaadanaysa. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland in Daarood maamulo inay tahay xaqdarro, inay tahay xaqdarro oo shisheeye iyo balaayo kale ay uga faa'iideeyeen, sida Kenya iyo Etoobiya iyo balaayo ay dhinkan tunka ku soo qaadeen, meeshana soo dhigeen. Haddaba maxaa la doonayaa? UPD oo ex USC ah waxay doonaysaa maamul goboleedka Jubbaland inay ka maroojiso gacanta beesha Daaro. Warku waxaa la rabaa inuu waadax noqdo. Axmed Madoobaa loo socdaa, hay ninkan fidna wada Axmed xulayste. Haddaa rabta waa ka daba dhigi karta adigoo Daaro Ismaaciila, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay maamulka Jubbaland in laga faromaroojiyo beesha Daarood, sababtoo ah beesha Daarood waxaa la rabaa in la undermine gareeyo, laga dhigo beel ka mida beelaha yaryar. Waad maqlaysay Sanbaloolshe, Jariirweynaa ka badan, Digili Miriflaa ka badan, Hawiyaa ka badan, soo maqli maysid? Waxaa weeye, waxaa la doonayaa maamulka Jubbaland in laga bixiyo gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Adigu ama reer Cabdulli isu oqoon, ama muxuu ahatay Maxamed Subayr isu oqoon, ama Ogaadeen, ama Absame, ama Kuumade, ama Kablalax, ama Daarood, waxaad doonta adigu saad doonta isu kala saar. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay horta maamulkaas in laga saaro gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Okay, kaas markii laga saaro, Puntlandna soo hartay. Waa hal maamul goboleed oo isagana waxa weeye Khaatumo State. Waxa weeye hadda nidaam gaaraha lagu maamulaya, Muqdishaa la hoosgeenaya, iyadoo laftirkood iyaga lafkood isma haystaan. Halkaas marka waxaa ka soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya in aysan u tartamin cid aan ahayn beesha Hawiye. Beesha Hawiyana xuquuqdaas ma wada helayso. Cid aan ahayn UPD inaysan u tartamin baa la rabaa, oo madaxweynahan sidii ay u qabsadeen ay noqoto aragtida Sanbaloolshe iyo aragtida Cali Cabdullaahi Cosoble, oo muxuu ahaytoy markan xilligii practica joogto la fulinayo weeyaan waxa socda. Haddaad u haysataan in Axmed Madoobe keliya meesha laga eryayo, haddaad u haysataan in Axmed Madoobe dembi ku galay doorashadii uu qabtay, doorashadan doorasho lamida ayuu Axmed Madoobe horay u qabtay, Xasan baana ku hambaliyeeyey oo ka qayb galay. Dembi Axmed ku jira ma jiro, laakiin waxaa weeye marmarsiyaha sidaas u yaalla. Mawduuc kalaan ka samayn doonaa anigoo adeegsan doona dhammaan wixii Xasan ka yiri doorashadii uu ka qayb galay ee waagii hore. Ushu geedkeedii ku taalla, wax isbedelay ma jiraan. Axmedna isma bedelin, nidaamka uu sameeyeyna isma bedelin, dastuurka Jubbaland isma bedelin, kii federaalku isma bedelin. Laakiin meeshan ujeeddada laga leeyahay waxay tahay oo ugu dambayn laga rabo in laga faramaroojiyo maamulka Jubbaland beesha Daarood. Waayahay, waxaa la adeegsanayaa rag Daarood Ismaaciil ah, gaar ahaan Ogaadeen ah, laf hoose Axmed Madoobe oo Xamza kamid oo nin Cabdilla ah. Kuwaanu maxay yihiin marka? Kuwan waxaa la yidhaha dibiga Caamir. Dibiga Caamir mataqaana? Dibiga Caamir waxaa weeye dibi weyn oo nin guri u joogo, ninkii raba in saco u reebo waa u keensadaayo, waa u boodaa, isagu ilmaha wax kuma leh. Waxaa weeye tusaale yar baan idin siinayaa aad wax ku fahmi kartaan. Hadda ka hor nin la odhan jiray, inuu nool yahaan u malay, Korneel Axmed Cumar Jees baa jiray oo aragti qaran qabay, aragti qaran, yacni dowlad iyo mucaarad buu aaminsanaa. SPM buu madax u ahaa. Waxaa weeye raggii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii wax ka riday ayuu kow ka ahaa ninkaas. Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada markuu ku soo haray, Hawiyihii waxay yidhahdeen: "Annagaa ka soo bixinayna, adigu qabo oo muxuu Afgooye u fadhiiso." Afgooyu degay. Afgooye isagoo degan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aad iyo aad muxuu ahay intelligence u ah oo ka soo shaqeeya sirdoonka. Wuxuu waagiisii hore yacni militariga, sirdoonka militariga u ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka nin khabiir khibrad sirdoonna leh, hadda oday weyn oo muxuu ahay toy expert ah oo generaalna ah buu ahaa. Waddadaasna aadin xeebtuu maray, xog ha helo, khibraddiisu ha siiso. Calaa kulli xaal, Axmed wuu u gooyey. Axmed isagoo meeshi fadhiya ayaa USC weerar ku qaaday.
Haddaba waa ninka walaalkooda, saaxiibkooda la socda soo maaha? Oo maxaa lagu weeraray? Waxay yidhahan oo kale soo Daarood maaha, qandhaha dishiye meeshuuxuu ka qabaa. Yaa ninka asaa deeyey, yaa maxaa Siyaad asaa yidhi xeebta mar asaaba dembiile laga dhigoo loo raacday. Waxaa weeye Axmedkii tolkii la kala dhintay ee la socday, muxuu ahaytay, ee USC la socday, halkaasuu ku dambeeyey. Isaga ayaa dabada xabad laga geliyey. Xamse Cabdi Barre iyo wiilkan Khaalid la leeyahay iyo waxaan xondoq xondoqlehe ogaadeenkaahu xabad kama duwana ninka la yidhaahdo, muxuu ahaytay, Axmed Cumar Jees. Godka shalay walaalkood ku dhacayna ku dhacayaan. Garbaha markii laga rifo oo Axmedoobe meesha laga saaray dhow, waxaa la odhan doonaa: dee waxaan idin siino saaxiibadeennaa tihiini, laakiin awood aan wax idinku siinay, awood qaybsi meesha idima yaalla, iska qaata. Hadday diidaanna waa la iska erayaaba, wixii yiraa iska yar. Waaya, maxaa laga rabaa qof kastoo Daaro Ismaaciila? Marka mawduucu intaan kuma ekaan karo. Waxaa weeye haddaan waxa jira waan ka hadlayaa aan dhaho iyo xogaha aan hayo iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan iyo waxa la diyaariyey, waxa weeye muuqaalku aad buu u dheeraanayaa. Waxaan ogahaa dadkayga Soomaaliyeed in aysan muuqaalada dhaadheer dulqaad ay ku daawadaan lahayn. Sidaas darteed tixanaan ka dhigi doonaa, laakiin qaybtan hordhac u qaata. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ama UPD waxay doonayaan Raas Kambooni ciidanka ay geeyeen Kulbiyow iyo Badhaadhe inuu isku fidiyo. Iyaga intaasaa laga rabaa. Maantana waad ogtiin guddoomiyihii Badhaadhe inuu raacay iyaga. Lacagta meesha la wado, kharashka la bixinayo, caqligaagaa diidaa. Ciidankaasu markuu meeshaas isku fidiyo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, waad aragteen shalay inuu gaaray guddoomiyihii gobolkaas oo isaguna la bedelay shalay. Waxaa magacaaba Axmedoobay ah, lacag baa la isticmaalayaa. Ninkaana waxaa weeye waa la bedelay. Ciidamo kaloo xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la geeyey, kuwo kalena waa la geenayaa. Kuwaasna waxaa la doonayaa in ay Ceelwaaq ka soo dhaqaaqaan oo ay Dhoobley soo gaaraan. Bal si fiican dhegeysta, laba jid soo maaha. Jidka saddexaad waxaa weeye ciidamo kale oo Baraawa ku sugan oo kumanaan ah iyagana in la dhaqaajiyo. Nimanka argagixisada Shabaabku ma awood badna, UPD na experience ayay u leedahay waayahani la diriraysay. Shabaabku waxay yaqaaniin ciidan xooggan oo kusoo socda markay arkaan wadooyinkii u baneeya. Hadda labadii sano lasoo dhaafo Galguduud iyo Hiiraan iyo dagaaladii ka dhacay Shabeelle Dhexe, u fiirsa adigu, masaajid Caliguduud baa dagaal ka dhacay, inta ka sokaysa waa socdeen. Qorshahay ku jirtaa, annagaa idiin hayna xogta. Ciidan aad u xoog badan oo gaaraya ilaa 4000 ayaa waxaa la rabaa in la yidhaha iyagana ka dhaqaaqa magaalada Baraawe. Way iska soconayaan, Kuuya Barroobay tegayaan, xaramka Jilib, Kamsuuma, Kismaayo afkay u saaran yihiin. Waxaa weeye saddex xagalkaasaa rabaa, Sambus ayaa rabaa in Axmedoobe laga soo gala. Marka Axmedoobe markaas labay mid noqon inuu meeshan rag baa ku carari jiroo garanaye sidii Morgan iyo ninkii la oran jiray sheeg Barre Hiiraale. Hadba kii laga adkaado waa kii meel uu ka dhex dusi jiray, waana nin dhulka yaqaano, waa jabhadi, inuu meel howda ka dhex duso iyo in diyaarado u timaado oo qolo uun waddan uu xiriir la leeyahay jiro meesha laga qaado iyo inuu doon ku fakado. Optionada la siinayo intaa weeye. Haddii uu taas yeeli waayo, qorshahood waxaa weeye in ay magaalada ugu galaan ama dilaan ama qabtaan. Waxa ka dambeeyana waxay tahay muuqaal kalaan ka samayn doonaaye. Axmed Madoobe maalinka laga takhalluso Daarood Ismaaciil hogaamiya maamulka Jubbaland, maalintaasaa u dambaysa. Waa long term vision, muddaa waxaan laga soo shaqaynayey. Waxaa weeye annaguse ma taageersanin, anigoo ah nin Hawiya, anigoon diidanayn tolkayga waxa u soo kordhaya, haddana waxaan aaminsanaha hooyada waxa u roon baa ilmaha caloosha ku jira u roon. Hawiye Soomaali wuxuu roonaa u roon. Dooni maayo dulmi, ma rabo beesha Hawiye inay Soomaali dhan inta ka adkaato iyadu xukunto, because taas waa cadaalad darro. Cadaalad darro ma rabno. Wa aqsidu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Anigu waxaan rabaa balanceigu inuusan dhumin. Soomaali waa isdishay, 30 sano isdilaysay, ka badan bay isdilaysay. Waxaa weeye muddo aan isku baranno waan dagaalamaynay, muddo aan dagaalka macnihiisa fahanno waan dagaalamaynay. Lama kala adkaado. Daarood Ismaaciil maanta way ka kala daadsan tahay, waa la kala laaluushay, qadiyadoodii ay ka tageen. Jillaafo waa loo bixin karaa, Jubbalandna waa laga qabsan karaa. Laakiin xataa waxaan ogahay haddii tan ay suurto gasho oo Daarood ku caqli yeelan waayo oo ay Axmedoobe maanta ku ururi waayaan, Soomaali weeye ilayna inay maalin uun soo jabhadayn doonaan oy meeshan haddana dib u qabsan doonaan, sababtoo 91-diiba meeshan waa la qabsaday, way soo jabhadeeyeen. Waxaa weeye marka taasi waxay keenaysaa ma dhammaataa la yidhahdaa.
Biri Soomaalida waxay tidhahdaa, "Doqonu way yeeshaa inti rag yeelo, laakiin dib bay ka yeeshaa." Biri waxaan yeeli lahayn maanta aan yeelo, reer Hawiyow, ayaan anigu leeyahay. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa UPD, aragtidii USC oldig ahayd aaminsanna, beesha Hawiyo hadiidaan leeyahay. Waxaa weeye mawduucyo kalaan ka samayn doonaa, tusaalooyin kale kuwaan ka duwan baan idin siin doonaa. Muuqaalkaasna mas-uul baad ka tihiin. Meel kasta oo qof Soomaaliya joogo hala gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.